Waan idin salaamay salaamta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Salaame Samaale, always waan qaldaa magaca. Waxaa kaloo salaamaya abtigay oo khaldan sameeyey, wasiirka ganacsiga, ahna madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay haddii la xidhaa waqtigaa fogeyn, haddii la idhahdo madaxweyne ku-xigeenka, haddii la idhahdo aan halkaa ku celiye ansaxe. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan wasiirada iyo madaxda xisbiga iyo dhammaan marti sharafta, haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka ee guud iyo dhammaan qurbajooga saaxiibaday. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba casuumadda ay noo sameeyeen intii aan waddanka joognay. Waa wax abaal ayna dhigeen, laakiinse waxaan idiin sheegayaa qurbajooga dee waxa weeyaan there is no free lunch. Waxa weeyaan waxaa noo sameeyey waxa weeyaan in hawshii ay sidii aan uga soo baxno, oo waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu ka dadaalo. Marka casuumadaha faraha badan leh maaha un dee waa maaragtay, waxaan filaya inay tahay everything inay tahay waxaynu dardargelin iyo hawshii si aynu u gelin lahay markaynu noqono oo aynu dee saaxiibadeennii iyo dadkii aynu ka nimidnay ee qurbaha joogay aynu wanaagga iyo waxa laynoo sameeyey iyo sida laynoo soo dhaweeyey aynu hawshii dib ugu noqon lahayn. Markaa qurba joogga waxaan filayaa waxa layna saaray xil aada u weyn oo ah dadaalka ay madaxda, wasiirada iyo madaxa xisbiga Kulmiye ayna siiyeen inaynu celinno baa laynooga baahan yahay oo aynu hawshaa gallo. Xisbigana insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo November haddii uu markaa doorashada inaynu soo noqonno muraaqibiinta iyo ciddii hawshaa geli lahayd, sidaynu hawshaa u geli lahayn baa laynooga baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad, Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulka ama madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka koowaad Cabdicasiis iyo dhammaan madaxda kale iyo intii noo fidisayba qada sharafta. Waxaan Ilaahay waxaan leeyahay waadna sharafteene, Ilaahay haynu shafro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha halkan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, inta ka joogta golaha wasiirada dhammaantood waan wada salaamayaa. Runtii waddanka Sweden waa Kulmiye, Kulmiyana waa Sweden. Waddanka Sweden waa waddanka ugu maaragtay ugu taageero badan waddanka xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu nahay dad aada u nasiib badan. Markii hore waxaa runtii noo guddoomiye ahaa Fu'aad Kaamil oo runtii meel fog gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaa noo ah Sahrafani oo iyaduna aada u shaqaysa oo ah qof aada u mujaahida. Xisbiga Kulmiye markii uu dowladda ku guulaystay, annagu maanaan kala dirin guddideedii. Guddideedu ilaa iminka way shaqaysaa. Ilaa iminkan waxaanu heegan u nahay marka saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ku soo noqonaya, insha Allah, inaanu aada ugu dadaalno oo aanu ololaha bilowno. Marka annagu already ololihii waanu sii bilownay. Halkana runtii markaanu nimid waxaa aada noo raaligeliyey xisbiga Kulmiye siduu u shaqaynayo, waddanka sida loo dhisay. Qofka sanad ka maqnaa garan maayo magaalada Hargeysa sida u dhisantay. Taana waxaa keenay xisbiga Kulmiye siduu ugu dadaalay. Runtii waxaan aada uga yar xumaadaa dhowr xafladoodan tegey, dumarunbaa jooga, wax raggii maba joogaanba runtii. Marka way fiican tahay, dumarku way badan yihiin, laakiin waxaa habboon in ragguna ka soo qayb galo oo xafladda ay yimaadaan oo ay soo camiraan. Waxaa kale oo aan aad maaragtay runtii u dhiirigelinaya dhallinyarada reer Kulmiye inay fadhiga ka kacaan. Waxaynugu soo socdo doorasho aad u adag. Waxaynu u baahan nahay in qurbaha iyo gudahaba dhallinyaradu ay kacaan. Dadka qurbaha jooga nin waliba reer buu masruufaa, inuu hubsado maalintaa in reerka uu idhaa ha seexaninaya wixii maarata seexanaya, Ka soo qayb gala oo doorashada maaragtay inay tagaan. Hadal badan hortii runtii maan kicin, laakiin waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Insha Allah ictiraafkuna sidaynu sugayna maalin dhow haynoo yimaado. Wax badan baana isbedeli doonaa. Waanu soo ducaynaynaa in xisbiga Kulmiye insha Allahu tacaala uu ku guulaysto talada. Waxaan halkan runtii aan aad mahadnaq usu jeedinayaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Samaale oo aad kor ugu qaaday xisbigii inay cirka gaadhsiiyaan, waddankii oo dhan soo maray, xafiisyadii oo dhan soo furay. Markaa innaga inteennii baa hadhay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.